Waa hagaag, haddaynu intaa kaga gudubno qadarkii suugaanta. Caawa barnaamijkeennii arrimaha bulshada ayaa nagu soo fool leh oo caawa uu inoo hayo saaxiibkeen Jamaal Axmed Cabdi. Barnaamijka ayaa wuxuu ku saabsan yahay howlaha arrimaha bulshada oo markaasi uu nooga soo qabtay magaalada Larvik. Waa kan Jamaal, ku soo dhowow.
Magaalada Larvik. Marka waxaan weydiinayaa bal sababtu maanta u yimid halkan iyo waxa uu ka rabo inuu ka faa'iidaysto barnaamijka ka socda halkan maanta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan u imid maaragtay maadaama aan ahay maaragtay aabba dhiban oo maaragtay carruurtiisa laga qaatay, ayaan maaragtay halkan u imid inaan seminaarkan maaragtay waxyaabaha igaga aadan aan uga sheego.
Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye, bal carruurta haddii lagaa qaatay, maxaa maanta arrinta culus ee ku haysata ay tahay?
Tan igu culus waxay tahay maaragtay carruurta haddii sharci lagaga qaato, sharci ayaan kusoo ceshanaya, laakiin waxaa sharci darro ah carruurtii la iga qaaday in maaragtay qof kamida magaciisi la bedelay, ayadoo loo bedelayo maaragtay magaciisi inta la bedela maaragtay sharcigiisi wixiisa anoo haayo la bedela magaciisi. Taas ayaana keenta halka inaan ka caddeeyo.
Carruurta lagaa qaaday waa imise, ama ilmahaad leedahay waa laga bedelay magaciisa, waa da'diisa waa imise?
Markii laga qaadayo cunugu wuxuu jira maaragtay 1 sano maaragtay, haddana wuxuu jiraa 4 sano, laakiin maaragtay markuu jira maaragtay 2 sano waxaa igu soo baraarugtay muddo laga joogo 2 bilood ka hor markaan Folkeregisteret tegey, markaan geeyey magaciisiioo saddexan, personnummerkiisa, dhalashadiisa, waxaa ii soo baxday maaragtay in laga bedelay magacii iyo personnummerkii dhalashadiisii oo uu qaatay magac cusub iyo dhalasho iyo personnummer cusub.
Maxay kula tahay sababta loo bedelay? Maxaa ka dambaysaad malinaysa? Ama markii aad tiri maxaa loo bedelay, maxaa lagugu jawaabay marka?
Markaan u tegay Folkeregisteret waxay yidhahdeen waxaad la xiriirtaa Barnevernet. Barnevernet markaan u tagayna waxay yidhahdeen waxaad la xiriirtaa booliiska. Booliiska markaan u tagayna wuxuu ugu soo celiyay Barnevernet, asagoo ula jeedo in ay og yihiin Barnevernet waxa ay u bedeleen ay tahayna family aan haysan carruur in la u geeyo cunugaas si maaragtay cunugaas ayaga ay magac cusubna u siiyaan, dhalashadiisa wixiisana ay bedelaan.
Waxaa sideed carruurtaada ula kulantaa, ma aragtaa?
Waan arkaa carruurteeda, waa saddexda waaweyn horta maaragtay uma baahnaba oo maaragtay habeen iyo maalin way joogaan, way yimaadaan, laakiin muhiimadooda waxay tahay cunuga yarkaa in macnaha familkaasi loo geeyey in aan laga soo celin, saas darteeda looga bedelay. Laakiin saddexda vuxenka ama waaweyn way joogaan oo maaragtay waan la kulannaa, way yimaadiin, mar walbana waan is aragnaa.
Marka hadda maxaa ku qorshaysan, maxaad samaysanayda markaas mar hadda dhibtaasi kugu dhacday?
Marka waxaa ii qorshaysan keliya waxay tahay maaragtay carruurteeda sharci ayaa lagaga qaatay, sharci ayaan ku raadsanaya, laakiin kuma raadinayo sharci darro. Laakiin Barnevernet waxa ay rabaan waxay tahay markay sharci darro igu sameeyeen inaan macnaha dhibaato u geysto waddankan maarata dadka ku nool, ama aan maarata sharci darro aan ku dhaqmo, laakiin ma samayn doono oo waxaan maaragtay laga caawin doonaa in maaragtay aan abukaato fiican oo arrintaas howlgala maaragtay aan kala kulmay gabar Faadumo Madar la yidhaahdo, Axmed Jamaal, in maaragtay abukaato fiican oo arrintaas aan la kaashado. Saas darteed aan jecelaha maaragtay inaan maaragtay si sharci ah carruurteeda aan kusoo ceshado.
Marka waxaad leedahay waxaan isticmaalaya ama adeegsanaya walaalaha Soomaaliyeed ee u suura gashay, ma garanaysaa, inay waddanka wax ku bartaan ama sharciga garanaya ama wuxuun igu biirin kara maaragtay, maadaama ku jiro arrin aad iyo aad u culus.
Absolutely, waxaan codsanayaa waxay tahay waa qof waliba arrintaana way taabanaysaa. Waxay u taabanaysana waxay tahay hadday maanta aniga i taabatay, waad aragtaan carruurta waa la qaadaa, laakiin meesha ay ku dambeeyaan lama yaqaano. Laakiin waxaan soo ogaaday cunuga la iga qaatay markuu sanadka jiray in maantayto la bedelay magaciisii, dhalashadiisii iyo maaragtay sharcigiisii, dukumiintadii oo dhan anoo gacanta ku hayo. Marka aan weydiina lagugu jawaabay Barnevernet ayaa bisteemaha iskale u tag. Marka Soomaalida waxaan kula talinaya waddankan ku nool, gaar ahaan maaragtay Soomaalida maaragtay muhiimkaa, sida maaragtay masaajidka oo kale, maaragtay culummada, dadka maaragtay xildhibaanada ah, waxaan fikrad amba aan ugu soo jeedinahay maaragtay inay arrintaas ay dabagalaan oo aysan uga soo horin ama maaragtay la dabagalo sharciga ayagaa yaqaano. Soomaalida inta badan sharciga ma taqaano, laakiin dadka sharciga yaqaan waxaan ka codsanaynaa inay arrinta dabagalaan oo ay ku dabagalaan meesha ay ku ogaadaan. Haddii carruurteena sharci loogala qaatay, waa in sharci lagu haayo, laakiin aysan dhicin sharci darro in magac looga bedelo. Laakiin haddii ay sharci darro ay sameeyaan, qofka bini'aadanka uma dul qaadan karo. Waa maaragtay asagoon maaragtay waxba samaynayn, laakiin gurigiisa ayaa waxay imaanaysa maaragtay inuu asiga intuu ku fikiro uu maaragtay xataa maskixiyan uu maaragtay u baabao ay imaanaysa. Marka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay isku yimaadaan, amba xafladaha ay yimaadaan, ama ay yimaadaan maaragtay meelaha la iskula kulmayo, ama ay yimaadaan maaragtay meelaha organisation maaragtay xafladaha lagu qabanayo oo arrimaha noocan looga hadlayo. Laakiin qof waliba haddii ay isku celiso, Meesha ay joogto qof waliba gunteeda ayuu geedku ugu imaanaya, meesha ay joogaan loogu imaanaya haddaysan arrintan ka howlgelin amba aysan ka hadlin.
Waxaan dareemaya adiga laftigaa inay dhibaata kaa muuqato. Bal ka warran hooyadii ilmaha carruurtaa dhashay, ma iminka xaaladeedu waa sidee?
Absolutely, waa dareemi kartaa hooyo carruur dhasho maarata laga qaatay waxa ay ku sugan tahay, qof walbaa dareemi karo. Waxa aniga iga hadalsiina waxay tahay inaan nin raga ahay oo maarata aan ka adkaysa badana, laakiin hooyo carruurta laga qaatay waa qof walbaa dareemi kara. Wuxuuna u dareemi karaa in dhibaatada haysato ay tahay wax weyn oo maaragtay aan xataa lagu qiimaynayn amba aan maaragtay la iskugu imaanayn. Tan kale oo maaragtay aad nooga yaabas waxay tahay markaad booliiska u tagtid, booliiska shalay asagaa carruurta naga qaada oo baarnabaanaa ku wareejiya. Markaa maanta u tagno aan weydiinin, wuxuu ku leeyahay maarata waxba ha imaanina, u tag baarnabaana. Waa wax lala yaabo. Folkeregister aan u tagna markaan carruurta meesha keenaya, folkeregisterka maarata aniga ayaa geeyey, magaca hooyada iyo anigaa wada saxiixin. Maantaytana annagoon saxiixin waxba, annagoo magaca bedelina, magaca laga bedela inankaas. Marka waa wax lala yaabo.
Sideed ku ogaatay maaragtay inankaaga in magacii laga bedelo, magac kale la siiyo, ama systemkiiba laga saaray, si aan maaragtay ana ugu soo bixin maaragtay inaad u dhashay oo liiskii carruurtaada isaga laga saaro meesha ka maqay? Sideed ku ogaatay?
Waxaan ku ogaaday, waxaan tegay folkeregisterka. Markaan folkeregisterka waan su'aalay, waxaan u su'aalay, waxaan ku idhi waxaan u baahnaa bekreftiga ilmahayga maaragtay aan rabo oo maaragtay dhalashadooda iyo personnummerkooda. Marka la garaacay oo dhalashadeeda personnummerkayga aan geliyay, waxaa soo baxay inaan saddex carruuro keliya aan leeyahay aniga. Markaan ku yidhi afar carruura waddanka ii joogtana, ma kuu joogo, saddexdana kuu joogto, annaga saddexdana systemka noogu jiro folkeregisterka. Yaa bedela? Markaan su'aalay su'aashaasna waxay igu joogaan baarnabaanaha weydii. Marka wax aan la yaabay naqata, waa wax lala yaabo oo macnaha maba u malaynaynba baarnabaan inuu awooddan uu leeyaho wax ku bedeli karo carruur qofu dhashay, inuu magac ka bedeli karo, magac goonina uu sii karo. Markaan weydiiyena waxtaa way iga jawaabi waayeen, waana igu caawi waayeen maaragtay qaabka aan maaragtay ayaan kala hadli lahay. Marka dhibka ugu weyn waa taa.
Walaalaha Soomaaliyeed ee carruurtoodii laga qaaday, iyaga maxaad kula talinaysaa? Maxaa odhan lahayd?
Waxaan kula talinaya yaysan ka cabaqin meediyaha, yaysan maaragtay meel fadhin, yaysan dowladda ka baqin. Sharciyaa wax lagaga qaatay, sharcigaad ku raadsanaysaa. Abuukaatayaalaa jiro, waxaa jira maarata dad maaragtay dadka caawiyaan sida Jamaal oo kale, waxaa jira maaragtay Faadumo Madan oo kale, waxaa jira Axmed oo kale. Iyo maaragtay maanta waxaan joogaa maaragtay Larvik, waa laygu casuumay, halkan aan ka hadlayaa. Waxa mawduuca aan u imid meeshan waxay tahay maaragtay inaan u gudbiyo dadka inaysan iska warqabin. Gobolladu iskama warqabaan. Gobolaa wuxuu yahay maaragtay dacwadiisa iyo sharcigiisa hoosuu ka wata, gobol kalena muusan oga, laakiin dhagaha waxay ka qabaan inay maaragtay wada fiican yihiin gobollada dhama Norway. Waxaan u sheegaynaa in dadka Soomaalida ah inay bannaanka u soo baxaan, in guryaha isku hayn oo ay ka hadlaan arrinta meesha taal.
Anigoo markii ugu horreysaan maqlay in maaragtay intii ilma la qaatay ilmihii dhammaanba systemkii laga saaray, dhalasho magaciisii laga bedelay oo maaragtay meel kale lagu rejistareeyey. Marka arrintaasi waa ani markii ugu horreysay, laakiin haddaan su'aal kale ku weydiiyo, dadka Soomaalida dhammaantood, kuwa carruur laga qaaday, kuwa laga qaadinba, maxaad kula talinaysaa? Maxaad odhan lahayd mar labaad?
Waxaan kula talinayaa inay meediyaha la xiriiraan, inay soo baxaan, ay bannaanka u soo baxaan, guryaha aysan isku hayn. Waa inay yimaadaan oo sharciga ay daba kacaan. Hadday albaabka uu xidhmo, mid kalaa furmaayo. Hadduu kaasu xidhmo, mid kale ayaa furmaayo. Waxaan kula talinayaa xataa culummada Ilaahay maaragtay diinta bara ama maaragtay nidaamka iyo sistamka waddanka yaqaan oo masaajidka Oslo degan, waa inay ummadda caawiyaan oo Ilaahay uga baqaan oo ay yidhaahdaan dadka Soomaalida maxaa lagu haystaa? Walbo dadaa la yska wataa. Waxaa cad oo dhab ah kuwa narkotika iyo wax cabaan oo Norwejiana inay carruurta haystaan. Aabba sujuudda Ilaahay sujuudo oo carruurtiisa maaragta xafido oo wanaagsan, hooyo sidoo kalena carruurta laga qaato. Maxay tahay marka taas? Waa wax aan noo cado maaragtay carruurta laga iibinayo dad kale.
Waxaa jirta inta badan markay qofku dhibaata ku dhacdo, sida inta badan dhacdo, qofku dhibaatada uu qarsadaa. Adi maxaa sababeen maanta dhibaatada adiga ku dhacday aad maanta TV aad raadiyo ka sheegtid?
Dee maahana maskixiyanba maskaxdaad ka burburaysaaba. Haddaad maaragtay qarisid, maskaxdaad ka burburaysaa. Waxaad ugu burburaysaa waxay tahay ma maaragtay haddaad isku celiso guriga ama aad ku xirnaato guriga, maskaxdaada burburaysaba. Laakiin haddaad bannaanka u soo baxayd oo aad sheegtid waxa jiro ama sida ay wax u jiraan, markaa way imaanaysaa maaragtay in maaragtay aad xataa maaragtay furfurantid oo maaragtay aad xataa qaabka maaragtay xafiisyada amba loola xiriiro. Saas darteed maaragtay ma isku xiraya guri. Carruurta sharciyaa lagaga qaata, sharcina waan kusoo ceshanaa insha Allah.
Markaa dadka Soomaaliyeed waxaad kula talinaysaa qofka hadday dhibaata ku dhacdo, dhibtii inuu qarsan, inuu soo bandhigo, walaalihiina u digo, isaga laftigiisana caafimaad ugu jirto inuu soo baxo, ummadda la hadlo oo uu dhibtiisa sheegto, si maaragtay loogu biiriyo talo ama wixii lagu dari karo lagu dari karo ama wixii lagu caawin karo lagu caawiyo.
Absolute, waxa aan kula talinaya waxay tahay inuusan qofka markii dhibkaas ay gaaro inuusan guriga isku xirin, uu bannaanka u soo baxo.
Uu sheego dhibka soo gaaray oo Soomaalida uu bandhigo oo xafiisyada uu bandhigo, oo wadanka ma ahan keliya maaragtay barnabana keliya sharciga ma hayo. Sharciga wadanka wuxuu leeyahay statsminister, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay maxkamado, wuxuu leeyahay sharciyo. Sharciyadaas in loo dabagalo. Barnabana haddii uu asiga sharci u helo inuu carruurta qaato, wuu qaadana, laakiin hadduusan u helin ma qaadan karo. Dhibta ugu weyna waxay tahay hadday maantata waxaa bilaaba maartay inay cunug magac ka bedelaan, laakiin berri waxaa imaanayso carruurta laga soo iibsan jira bannaanka in halkan lagu adabti garay oo si toosa carruurta loo qaato, lagu wareejiyo dadka ayna ka iibsadaan aa imaanayso. Marka intaysan waxaa soo idil imaan, dadka Soomaalida Ilaahay baa badiyey meel walbay joogaan, waxaan kula talinahay inay bannaanka u soo baxaan oo ay ka hadlaan oo ay barooraheeda jeestaan. Waxaana kula talinahay xildhibaanada dadka u ah Soomaalida oo Ilaahay waddankan maaragta cod mar walba naga raba, annaga inaan cod siina rabaan, waa inay ka hadlaan oo baarlamaanka waddanka ay geeyaan dhibaatada lagu hayo Soomaalida.
Markaa waxaad leedahay dadku dhibaatadaa sheegtaan, dadkii aan dooranay, hadday noqoto xildhibaano, hadday noqoto ururada jira, iyaga laftooda maaragta inay qaybtooda qaataan oy arrinta wax ka qabtaan, saasaa leedahay miya?
Absolutely. Waxaan leeyahay xildhibaanada mar walba oo doorasho kamuuna ay jirto rabaan inay codkooda la siiyo, Ilaahay hooga baqaan. Markay codka rabaan Soomaalida way u tagaan, abaabulay u sameeyaan, laakiin markay Soomaalidu dhibka gaarto, Ilaahay hooga baqaano, ha u gurmadaano Soomaalida. Masaajidyada waxaan leeyahay Ilaahay hooga baqaano. Lacagaha markay aruurinayaan qoysaska lacagtay ka guraan, masaajidaday ku dhisaan, laakiin markay dhibta gaarto yaysan ka sii jeesanin. Maalin walba iyo tuulo kasta waxaa lacag laga soo aruurshaa masaajidada. Markaad u tagto aad tiraa masaajidkaana dhibkaan gaara, qofkaana dhibkaan haystaan, waxay ku leeyihin maxaan ka qaban karnaa annaga waddanka waa maaragtay waddanka maaragtay annaga sharcigiisa maaragtay tabar uma hayna annaga. Marka wax laga fiican yahay waa taas.
Marka hadalka waxaad kusoo gabagabaynaysaa, waxaan ka codsanaya walaalaha Soomaaliyeed inay kuu soo duceeyaan arrintaana, Ilaahay maarata kuu gargaaro.
Insha Allah waxaan ka codsanaa walaalaha Soomaalida inay garab istaagaan arrintan, maarata dacwada ay maarata bilaata. Haddii ay yaqaanaan looyaro fiican, haddii ay yaqaanaan dad active oo shaqadan yaqaano, haddii ay yaqaanaan si maaragtay qaabka loola xiriiro waxyaabaha dhibkan camal markuu dhaco qaabka waddada loo maro, waxaan ka codsanayaa inay ila soo xiriiraan oo maaragtay ila soo hadlaan oo igala soo xiriiraan Ismaaciil.
Halkaad ka dhegaysanaysaan barnaamijkaasi waxa weeye Radio Maqal oo alaab aad ka dhegaysataan caasimadda Oslo dalka Norway. Halkana waxaan ku wareysanay walaal Soomaaliyeed oonu kula kulanay maraanu booqasho ku tagnay magaalada Larvik oo ku taalla gobolka Vestfold. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aadaa u mahadsantaa adiga.